Waa aroor hore. Saynab Cabdikariim waxa ay ku howlan tahay quraacda carruurteeda. Waa hooyo 30 jir ah oo korisa lix carruur ah oo ka kooban wiilal iyo gabdho oo ay kala tageen aabbahood. Subax walba quraacda kadibna waxa ay raadisaa nolol maalmeedka qoyskeeda. Waa darawalka mootadan, xirfad aan looga baran dumarka ama aysan u badnayn haweenka Soomaaliyeed in ay ku shaqeeyaan. Balse Saynab sababta ay ku dooratay ku shaqaynta mootadan ayaa ah mid ay ku qasbaneed, maadaama ay kala tageen saygeeda 2 sano ka hor, nolol iyo waxbarashana ay ka sugayaan carruurteeda.
Waxay u kala fiican tahay inaan carruurteeda wax ugu qabsado, aan ku shaqaysto, oo maanta qof bini aadan wax igu sii ama igu qaba dhehinin oo maanta ugu shaqaysanayo. Aan hooyooyinka qaarkoodana maanta karoona, alxamdulilah, ilmeyga oo shaqaysana hooyaa u ah, alxamdulilah. Meeganaysan subaxda u tagaa quraacda subaxda, habeenka markaa soo kaco quraacda u kariyaa, waa ayakaa kalaabaya, dugsiya u diraa. Dugsiya markay kasoo noqdaan badarkooda siiyo, qadadooda u soo kariyo, kadib aa kasoo taga.
Inkastoo ay jiraan dad la yaaba shaqada Saynab, haddana waxay dhiirigelin iyo u dhimrin ka heshaa shacabka iyo askarta marka ay marayso waddooyinka Muqdisho.
Wallaahi waxay ila noqotay layaab haddaan arkay gabar Soomaaliyeed oo wado mooto. Layaab ale ila noqotay. Haddana waa aan soo dhaweynaynaa gabar Soomaaliyeed oo shaqaysanayso. In allaale iyo intii u baahanna inay shaqaysato sida gabadhan oo kale wax lagu daysaday mudan tahay. Waa hooyo Soomaaliyeed, waana soo dhaweynayaa. Bajaajlaana aniga soo dhaweyn wacanaan nuu fidinaya inay shaqaysato, waana dhiirigelin ku dhiirigelinaya.
Toddobaadka oo dhan ayay Saynab ku shaqaysaa mootadan marka laga reebo xilliyada habeenkii sabab amni darteed. Waa dhif iyo naadir in haweenay ay mooto ku dhex kaxayso Muqdisho oo ka mid ah caasimadaha ugu halista badan adduunka. Balse khatarta ka dhanka ah dumarka iyo qaraxyada mararka qaar ka dhaca Muqdisho kama baajin Saynab in ay waddo shaqadeyda, cabsina kuma abuurin. Saynab $10 ayay ku soo ijaartaa mootadan maalintii. Celcelis ahaan waxa ay ka heshaa $20. Marka lacagtaasi laga bixiyo ijaarka mootada, qarashka kale ee soo hara ayay Saynab ku dabartaa waxbarashada, nolol maalmeedka qoyskeeda iyo shidaalka mootadan.
Mar suuqa uu kuu fiican yahay oo maasha Allah kuu yahay, marna suuqa gab waayo. Markuu aad suuqa fiican yahay, biilkaaga ka hesho, lacagta ijaarka mootada iska dhigto, ilmahaaga biilkooda u hesho, maanta shidaalka aad ku shubato, haddii $5 meel dhigan karto dhigana eeb kaaga soo harayso. Marna shidaalka haddaa ku shubato biilkaagaaba heleynin, oo mar aaba weynaya 10-ka doolar mootada, marna waa helay. Suuqan maalin wuu fiican yahay, maalin wuu xun yahay, sabir u baahan tahay. Wallahi markuu suuqa fiican yahay, adi $20 waa ka helaa. Oo 10-ka mootada markaa iska dhiibo, $5 biilka ka helo, $5na shidaalkaa ku shubaa. Weliba nus doolar oo mootada habeenka lagu waardiinayo ay ku jirto. Haddaa dhibin qofku waardiinaya male.
Saynab oo la kaca ku faysa nolol maalmeedka iyo waxbarashada carruurteeda, waxa ay hadda rajo ka qabtaa in ay garab ka hesho bulshada, laguna saacido mooto ay iyadu leedahay si ay ugu filnaato nolosha iyo waxbarashada carruurteeda, islamarkaana ay u beddesho fikirka ay raggu ka qabaan doorka haweenka. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.